Soomaali Maxamed, waan idin salaamay intay daawanaysa iyo intay daawan doonta kulligiin dhammaantiin. Salaanta islaamkan kor kusoo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, laba qodob buu maanta hadalkaygu daaran yahay. Laba qodob buu hadalkaygu daaran yahay. Halkan kuwa caytamaya meesha ku jiroona, qof walba oo marka aad qof intaad u timaado ood qolkiisa timaado aad caytantid, waxay caddaynaysaa guriga aad ku soo kortay iyo dhaqanka aad ku soo kortay nooca uu ahaa bay caddaynaysaa. Qofna wax yeeli maysid cay haddaad halkan ka caytanto, adiga unbay ku dhibaysaa. Intaad soo lashana aniga wax yeeli maysid. Marka waalidkan baad wax u dhimaysaa, because guriga aad ku soo kortay kuwa soo koriya waa waalidka. Halkaa u dhaafi maayo taas. Akhlaaq xumada iyo inta caytanta iyaga u taalla. Danta aan leeyahay laakiin inaan gaadho iga leexin maysa hadal uu qof soo tuuray. Salaan kadib, laba qodob baan ka hadlayaa. Ciwaankayga sidaad ku aragtaan, gabadh Ogaadeen oo Garowa lagu qashay. Waxaan u malaynayaa abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Soomaali meel walba ay joogto adduunkii saaka daasad buu noqday. Wixii dhacana meel walba waa yaallaa. Hal waa iga arar intaana qodobkaa gelin. Hal waa iga arar. Qofka bini aadamka ah, Soomaali waxa la yidhaahdo, laba qolay u qaybsantaa. Qof waa qof xishooda, xumaanta ka xishooda, caqliguu xishood ka keeno, wanaagga iyo dadka kale wuxuu ka mudan yahay yaqaanaa. Qofka aqligiisaa celiya. Qofna waa qof ulkumaal leh oo waxa uu kugu sameeya 10 jeer inaad ku samaysa mooye wanaag aan aqoonin. Qofna caqli kumaal buu leeyahay oo caqligiisaa wada. Qofna ulkumaal buu leeyahay, wuu baqaa. Dadka badan oo Soomaaliya markay miidiya ka hadlayaan, reer hebel mehe ee shakhsi baa sameeyey bay dhahaan. Anugu ma aaminsani fikirkaa. Waxaan aaminsanahay xumaan hadday dhacdo, gobolka ay ku dhacdo iyo magaalada ay ka dhacdo iyo isteedka ay ka dhacdo iyo waddanka ay ka dhacdo, waxaa mas-uul ka ah cuqaashiisa iyo waxqabad waxgaradkiisa iyo madaxdiisa deegaankaasaa mas-uulka ah. Waana qodobaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhiganayaa. Puntland waxaa ka dhaca xumaanta ka dhaca, cuqaashooda iyo madaxdoodu iyaga dhexdooda markay tahay waxbay ka qabtaan. Dadka kale marka laga qabtay waa loo dhahaa madax baa sameeyey, siyaasi. Waa sheekada kaadhka la xoqda ee dadka lagu dulmiyo. Hal baan la yaabanahay, hal Ogaadeen baan dhihi, hal Ogaadeen baan dhihi. Reerkan aan tolka nahay, MJ heeryadiisa cunaa jira. Dabeer laba jira, hooyadiina ma hadhsa, isaguna ma isagoo hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsadana waa la yidhi. Ma jeerteen marka la yidhaahdo, dadka ay Soomaaligu jecel yihiin waa Sacad, Habargidir. Waay ma dhalashaa? Maya. Sacad waa Hawiye, waa Hiraab, waxay galaan Irir Samaale. Majeerteenna waa Daarood. Maxay ku jeclaadeen? Hal eraa qofka Majeerteen haddii uu ku dhaho qof Saacada, xabad buu kaga jawaabi. Waynu markhaati baynu ka nahay Gaalkacyada inta laga kaxaystay, madax furasho loo haystay oo la baryootamaayo, walaalada tihiin, magaalada nabadgelyadeeda ha la dejiyo. Su'aal meeshanay taallaa, su'aal baa meeshan taalla. Reerka Majeerteen la yidhaahdo, Iidoor hadday wax dhex maraan, wuxuu caayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Bal hadalkayga u fiirsada. Haddii aan been ka sheegayo, been baad ka sheegtay, hadalka ku noqoy dhaha. Waan qabsoomayaa, nin gar qaataan ahay, nin guri laga garraba ka soo baxay baan ahay oo gar qaadanaya, iga qabta. Hadalka aan sheegayo siduu yahay hadduu yahayna qaata oo sida kiniinka u liqa. Labadaaba way qabataa. Haddaan daw darro ku hadlahayana waad qaban kartaan, haddaan daw ku hadlanahay xaq waxaan idinku lahay inaad igu raacdaan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo doormarka wax ku sameeya yucaayaa oo wax ka sheegaa Majeerteen. Haddii Hawiya wax ku sameeyana, ama Mareexaan buu caayaa ama Ogaadeen buu caayaa. Dowladda Soomaaliya example baan idin siinaya. Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, Xamse waa ra-iisul wasaare.
Xasan Sheekh iyo Puntland way isku dhaceen, way dagaalameen. Xamse wuxuu ahaa nin Ogaadeen oo Absamo ah oo Kablo Laxa oo Daarooda. Cadka Majeerteen iyo Daarood buu ku fadhiyey meesha. 3 beri isagoon joogin buu Puntland uu tago, nooma iman kartid baa layidhi, kursigaagaanu rabnaa. Meyti xafiis buu joogaa, waa qorqode, nin buu meesha u joogaa, waa sekretary. Waxa ay wadaan waad aragtay. Xasan Sheekh waxba lagama sheegayo, Hawiyana waxba lagama sheegayo. Waay reasonka ay arrintaasu ku dhacday yaa ii sheegi kara? Waa aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu sii daa. Dadkan kada ay caayahayaan ee marka Iidoor uu wax ka sheego ay caayahayaan ee Dhulbaanta iyo Warsangari waxay ogyihiin in ayna ka ficil qaadanaynin oo sokeeyanimo iyo tol u arkaan. Hawiye markuu wax ka sheegana waxay ogaadeen u haystaan iyo Mareexaan iyo Daaroodka kalena waa in Hawiye uu dili bay ogyihiin, ogaadeenna uuna ka ficil qaadanaynin. Dhashaada ciribsata, xaajada dhowrata abidee, nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed ma Ogaadeen iyo intii waddanka loo dhibay ilaa waqtiga waantaa dagaal baa ku socda, dagaalkana Majeerteen baa ku wada. Wiilashoodii caaddaa oo calanka Itoobiya loo dejiyey wakhtigii ay dhiibeen, gabdhahoodii oo caanuhu ka daahayaan oo la dhiibay, gabdhahoodii oo Oromo loo bixiyey oo aynu ognahay xaafada Oromo Boosaaso ay ku taallo. Saakana maxay maraysaa? Saddex ma dhicin, hadday dhacdayna idinkaa ii sheegaya, 3 bilood gudahood oo qof Ogaadeen ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqday Majeerteen uuna dilin ama uunan xumaato ku samaynin ma dhicin. Laba arrimood baa meesha taalla. Ogaadeenow, markii hore waxaadna lahaydeen dagaal baa nagu socdo, Etoobiyaan ku jeednaa. Markii hore saasaad lahaydeen. Maanta xabadu ma dhacayso oo xabad ma ridayso. Soomaalina waxay taqaanaa iyo Majeerteen dhegta salkeeda ninka ku dhufta laaluush buu ku keenayaa, laaluush. Anaa ku idhi hadda walaalkaa garabkaagaa laga daya. Haddii ay Daarood yihiin oo Daaroodnimada ay arki waayaan, laba ninoo walaala ah waa la xejaalo iyo xumaan isku dishaa. Xumaanta iyo tolnimada la fiirinayana qof lama ayna dhalanin. Majeerteen isagaa dad ugu baahi badan. Waa geedkii keligii noolaadaha la yidhi. Daarood bay wada kala dhinteen, qoys Daarood oo saaka ay salaamayaan Majeerteen ma jiro. Harti bay kala dhinteen, qoys Harti oo daaka saaka ay salaamayaan ma jiro. Intaana iyagoo maxumaan ku sameeyey ay la daba socdaan. Saakana reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisaas ka tabaa. Saakana midhaheedii way hayaan. Nin baa laga sheegay, Ilaah ama caqliga iga qaad, Ilaah ama caqliga iga qaad ama tolkii caqliga ku soo celi. Soomaalidu dadka dhulka waa ku wada nooshahay. Ogaadan iyo dad Majeerteen dhul dad uga badan ma jiro, magaalo ayna ku nooleyn ma jiro. Gobolkan ka soo jeeda Qoraay jaamacadiisa ay dhigtaan ardaydooda. Su'aal baa meeshan tada taalla: xumaan qof Ogaadeena oo sameeya maxaa loo waayey? Majeerteenna xumaan uu ula daba socdaa, ama Dhulbaante ama Warsangeli ama Ogaadeen ama Mareexaan ama Leelakase ama Dashiish, maxay Daarood ula daba socdaan xumaanta? Iyo maxaase loo waayey dad kaloo xumaan ku sameeyey? Inta ay caytamahayaana Dhulbaanta caayahayaan waad artay, miidha ka caayayaan. Qof Dhulbaanta u jawaabaya midaa artay? Maxaa loo laayahay? Hal su'aal baan Ogaadan weydiinayaa: aakhare marka adduunka la rogo miyaad aarsanaysaan? Ficil haddii qofka laga waayo, ficil iyo dareen wax la iskaga celiyo oo qofka ku dila lagu dilo, oo hadduu xabad kugu dhufto 100 xaba lagu dhufto, haddii laga waayo qofku kaa dhimay, caarkaaga Dumarkaaga iyo carruurtaada haddii lagu dhaafo ood kuwaa difaaci weydana, gunnimada meesha ay ka bilaabata weeye. Gabayo horaa dhacay. Dadku gabayada gubi iyo marka laga hadlo tolkay waxaan dhihi jiray, waxay idinku sheegayaan idinkan baaba ugu awood badanoo Soomaali yaa Soomaali, idinkan baaba cadow iyo shaye la dirirahaya, xaggee laydinka arkay? Xaqiiqda waxaa weeye, Soomaalidu dhaqankay taqaana waxaa weeye xishood ma taqaana Soomaalidu. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka dila. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka iska celiya. Bal u fiirsa Soomaali Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeli jilib aan ahayn oo Soomaali oo haddii hal nin laga dila 20 aan dilayna carab soo sheeg. Laakiin Ogaadeen waxaan waa gunnimo, waa damiir xumo. Gabdhihiinni inta sharci darro lagu xukuntay oo jeel la gashaday, rag inta loogu geliyey in waxa aad aragtay la goo.